Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo eedeyn culus u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Soomaaligii ugu horreeyey ee dalka Kenya ka noqda wasiirka gaashaandhigga, haddana ahaa senatar oo geeriyooday, iyo Madaxweyne Farmaajo iyo xubno kale oo ka tacsiyadeeyey geeridiisa. Ra-iisul wasaare Robleh oo sagootin u sameeyey safiirkii hore ee Ingiriiska u fadhiyey Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo dood iyo su'aalo culus ka abuuray baraha bulshada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku riday Geedow Maxamed Fiidow. Iyo muxuu baarlamaanka Carabta ka yidhi xaaladda Soomaaliya? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku duwo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii anbaqaadno qodobada warka janalkana. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana ah musharax madaxweyne, ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay gogasha tacsida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Jenaraal Galaal ayaana ka mid ah dadkii lagu dilay weerarkii toddobaadyo ka hor Al-Shabaab ee ku qaadeen hotelka Afrik. Kheyre oo war-saxaafadeed ka soo saaray tacsida uu ka qayb galay ee jenaraalka ayaa Alla uga baryey in uu naxariistii janno ka waraabiyo, waxauna dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum Maxamed Nuur Galaal oo ahaa astaan qaran oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeyey cimrigiisii intii ugu badneed. Waxay ahayd in qaranku fidiyo gogoshan, sababtoo ah qofka dhinta waxa uu ahaa qof qaran. Muhiimadda iyo ahmiyadda ugu weynna waxa ay tahay in ay dowladdu u abaalguddo oo ay muujiso sida ay ugu xanuunsanayso dadka u soo dhintay ee astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed, ayuu Kheyre ku yiri qoraalkiisa. Wuxuu intaasi ku daray, Jenaraal Galaal waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta, tababarka iyo darajada sareysa ee hogaamin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu tilmaami jiray libaaxyadii Afrika, wuxuuna sanadihii ugu dambeeyey noloshiisa ahaa oday waaye arag ah oo kaalin muuqata ku leh nabadeynta iyo dhab u heshiisiinta bulshada. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa meedkiisii lagu aasay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana aasteen eheladiisa, waxaana dowladda lagu dhaleeceeyey inaysan sidii ugu mudnaa u maamuusin meedka jenaraalka. Waxaa xusid mudan in madaxda dowladda federaalka iyo inta badan kuwa dowlad goboleedyada ee ku sugnaayeen Dhuusamareeb markii meedka Jenaraal Galaal la geenayo Gurceel, taas oo weji gabax badan uu ka soo wajahay dhammaan madaxda Soomaalida oo maalmahaasi shir ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa gogosha aada Soomaali u fidisaan, iyadoo ay ahayd in qaranku fidiyo gogoshan, sababtoo qofka dhintay waxa uu ahaa qof qaran. Dowladnimadana muhiimadda iyo ahmiyadda ugu weyn ay leedahay waxa ay tahay in dadka qarannimada Soomaaliyeed usoo dhintay, usoo dadaalay, astaan u ah oo caruurtooda iyo waalidkood ay la qaybsadeen dadka Soomaaliyeed, inay dadkaas u adeegaan. Waxa ugu horeeya la iska rabo waxay tahay in loo abaalgudo. Abaalgudka ugu horeeyana waxa uu yahay in la muujiyo siduu qaranku uga xanuunsanayo. Marka hore waxaan rabaa inaan qoyskii uu Generaal Galaal ka baxay dhammaantood aan uga tacsiyeeyo geeridii naxdinta laheed oo ku timid. Waxaan leeyahay Ilaahay samar idinka siiyo. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa kuwa halkan nala fadhiyay iyo kuwa aan jooginba, meel walbay joogaan, sanadihii tirada badnaay ee ummadda Soomaaliyeed la qaybsadeen inuu dadka u adeegayo dalka. Waxaa kaloo markhaati ka kacayaa inuu qayb ka yahay taariikhda Soomaaliyeed, dadaal badan uu dowladnimada ku bixiyey, ilaa haddana isagoo da'ah uu waday. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigana Allah u waasiciyo, intuu ka tegana Ilaahay ha u dhib yareeyo. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u agaasimteen. Aniga habeenkii dhacdadu dhacday ayaan gurigaan imid oon ahaa dadka ugu soo horreeyay oo yimid. Maantana waxaan ku faraxsanahay markii la khatimayo inaan waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaan xanuunka idinla dareemayo.
Dareenka aa qabtaan idinla qabno, idin garab taagannahay. Ninka dhintay wuxuu ahaa nin qaran, nin qabiil ma ahayn. Astaanuu ahaa waxay ahayd inaan tusaale kulligan ku qaadano. Haddii aad dareenteen daldaloolo inay yimaadeen meeshii lagu aadanaa aan laydinkaga soo bixin, waa idinka raalli garaynayna.
Soomaaligii ugu horeeyey ee dalka Kenya ka noqda wasiirka gaashaandhigga, haddana ahaa senator, ayaa geeriyooday. Dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo iyo xubno kale ayaa ka tacsiyeeyeen geeridiisa. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku geeriyooday marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkaasi. Maxamed Yuusuf ayaa hadda ahaa senator ismaamulka Gaarisa, waxa uuna ka tirsanaa aqalka sare ee dalka Kenya. Marxuumkan oo caan ku ahaa magaca Yuusuf Xaaji ayaa bilihii lasoo dhaafay xanuunsanaa, waxaana geeridiisa xaqiijiyey xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Muddo 4 ilaa 5 bilooda ayuu xanuunsanayay. Marka horena siinta ayaa laga hayay, dalka Turkiga ayaana lagu soo daaweeyey, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Senator Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa xilaal kala duwan ka soo qabtay Kenya, wuxuuna mar soo ahaa wasiirka difaaca dalkaasi, isagoona sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay hogaaminayay guddi loo saaray inay ka shaqeeyaan wax ka beddelka dastuurka Kenya. Wuxuu sidoo kale soo noqday barasaabka gobolka Rift Valley intii u dhexaysay sanadii 1970-kii ilaa 1998-kii iyo xildhibaankii deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa. Marxuumkan oo aad loogu yaqaano magaca Yuusuf Xaaji ayaa dhashay sanadkii 1940-kii, waxa uuna ku dhashay gobolka Waqooyi Bari, wuxuuna dhalay ilaa sagaal caruura. Dhinaca kale, war ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa tacsi loogu diray Allah u naxariistay marxuum Yuusuf Xaaji. Warkan oo lasoo dhigay barta gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yidhi: "Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanyale u dirayaa dhammaan qoysaska iyo ehelada Allah u naxariistee Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo xilal kala duwan oo muhiima ku soo matalay Soomaalida Kenya. Waxaana la uga baryayaa in uu Jannatul Fardows ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, aamiin, ayaa lagu yidhi warkan lagu daabacay barta gaarka ee Facebook ee madaxweyne Farmaajo. Dhankooda tacsi taas lamid ah waxaa direen maamulada Puntland iyo Jubbaland kadib war-saxaafadeed iyo siyaabooyin kala duwan ee uu soo saareen. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay geerida ku timid Yuusuf Xaaji oo ahaa senatar ka tirsan aqalka sare ee Kenya, muddo dheerna ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida dalkaasi. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu tacsi tiraanyale u dirayo dhammaan eheladii uu ka baxay marxuumkan oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in Yuusuf Xaaji uu ahaa shakhsi dadaal badan ku bixiya horumarka iyo nabadda ku wada nool anshaha bulshada Soomaaliyeed ee Kenya. Waxa uu madaxweynaha si gaara tacsi tiraanyale ugu diraya ehladii iyo qaraabadii uu marxuumkan ka baxay, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Jubbaland. Docda kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaana ka tacsiyeysay geerida ku timid marxuumkan, waxaana warkan ka soo baxay maamulka Garowe lagu sheegay in Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf Xaaji uu ahaa oday Soomaaliyeed oo wax badan ugu fadhiyey Soomaalida ku nool gudaha wadanka Kenya iyo kuwa kale ee ka ganacsada dalkaasi. Puntland ayaana sidoo kale marxuumkan Alla uga bariday in uu ka waraabiyo Jannatul Fardows. Madaxweynaha Puntland waxa uu tiiraanyada geerida la wadaagayaa Soomaalida ku nool dalka Kenya, dowladda iyo shacabka, ehelkiisa iyo asxaabtii, wuxuuna marxuumkan Alla uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, su'aasha qabrigana u saqiro, Jannatul Fardoosna ka waraabiyo, aamiin, ayaa lagu yiri war saxaafadeedkaasi ka soo baxay Puntland. Ra'iisul Wasaare Rooblena waxa uu sagootin u sameeyey safiirkii hore ee Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender, kaas oo uu dhammaaday muddo xileedkii shaqadiisa. Mas'uuliyiintan ayaana ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya ayaana ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey dalka iyo sida loogu fidiyey in uu guto holihiisa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ayaana uga mahad celiyey safiirka kaalintii uu ka qaatay xoojinta xiriirka labada dal, isagoona u rajeeyay safiirka mustaqbal wanaagsan. Boqoradda Ingiriiska ayaa Master Ben Fender u soo magacowday safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya dhammaadkii bishii Janaayo sanadkii 2019-kii, isagoona lagu bedelay Master David. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalkana dood iyo su'aalo ayuu ka abuuray baraha bulshada. Qoraalkan ay barta Twitter ka soo dhigta wasaaradda arrimaha dibadda kuna saabsanaa cambaareynta weerar ee kooxda Xuutiyiinta ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee ku yaala Sacuudiga ayaa si aada looga falceliyey. Qoraalkan ayaa ku soo aaday xilli xaaladda waddanka ee marayso meel xasaasiya.
Sidoo kalena ay dadka weli xasuusan yihiin qaraxii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Sayidka. Qoraalka ayaa wasaaradda ay soo saartay waxaa ka falceliyay muwaadiniin badan oo isticmaala barta Twitterka, waxayna qaarkood tilmaameen in dowladda Sacuudiga aysan ka hadlinba dhibaatooyinka Soomaaliya, balse ee wasaaraddu isku mashquulinayso waxyaabo aan danta ummadda ku jirin. Dadka qaar ayaana aaminsan in wasaaradda looga baahan yahay waxyaabaha danta u ah dadka Soomaalida inay ka shaqeeyaan kana hadlaan, sida dhibaatooyinka qaxootiga Soomaalida ku haysta wadamo badan oo ay South Africa ka mid tahay. Qof ayaa soo qoray: "Annaga shaqadeenna ma ahan waxa ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Yemen, wax aan Soomaali dan ugu jirin faraha kala baxa." Qof kale waxa uu yidhi: "War dowladday Sacuudi haddii Muqdisho wax ka dhacaanba kama hadlaane, maxaa idin daba dhigay? Waa yaabe, markaas kale baa nacaa dowladba." Qof kale ayaa isna soo qoray: "War xaggaas maxaa inaga jira talow?" Mid kale ayaa isna weydiiyey: "Sacuudiga ma cambaareeyaan weerarada argagixisada ee ka dhaca Soomaaliya?" Qof kale ayaa isna ku jawaabay: "Waxaa la dhahay mudul gubtay, mid kale waxaa ugu yaalaa, annaga teena waa cajiib," ayuu yidhi. Dadkaas ayaana si aada uga falceliyey warkaasi ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu cambaareynayay weerar ay Xuutiyiinta ku qaadeen garoon caalamiya oo ku yaala gudaha dalka Sacuudiga. Maxkamadda ciidamadana xukun dil ah ayay riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa waxa ay maanta xukun dil ah ku riday Dable Geedow Maxamed Viidow oo 23 sano jira, kana tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Askarigan oo ka howlgala degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay maxkamadda ciidamada ku heshay in uu si bareera u dilay qof shacaba oo lagu magacaabi jiray Mursal Cali Cabdi, kaas oo waday gaari homey ah kuna safraya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Sidoo kale xabadda uurida askarigan ayaa waxa ay isha midig kaga dhacday dhibane Nuur Maxamed Maadi, kaas oo haatan xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed, oo xukunkan ku dhawaaqay ayaana sheegay in Dable Geedow Maxamed Viidow lagu xukumay dil toogasha oo ah qisaasta marxuum Mursal Cali Cabdi. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad ayaana waxa ay horay xukuno iskugu jira dil iyo xarig waxa ay ugu riday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dembiyo kala duwan lagu helay. Ugu dambeyntiina, muxuu baarlamanka Carabta ka yiri xaaladda Soomaaliya? War saxaafadeed ka soo baxay baarlamanka Carabta ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashada. Qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamanka Carabta, Caadil bin Cabdulraxmaan Al Cazuumi, ayaa waxaa marka hore lagu soo dhoweeyey qabashada shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo, kaas oo looga hadlayo doorashooyinka dalka una dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Caadil bin Cabdulraxmaan ayaana ugu baaqay dhinacyada shirkan ka qaybgalaya inay xalwaara ka gaaraan xaaladda cakiran ee dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag. "Waxaan soo dhoweynaynaa wadahadalada qaranka ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ishaya inay si wax ku oola uga wada shaqeeyaan arrintan oo ah masiirka dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale waxaa intaasi uu sii raaciyey inay muhiim tahay inaan ka fikirno mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaasna laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida dalka. Ugu dambeyntii, Al Cazuumi ayaa caddeeyey mowqifka adag ee baarlamanka Carabta ee ku aadan taageeridda dadaalada loogu talagalay in lagu gaaro is-afgarad qaran oo dhammaystiran, isaga oo ugu baaqay wadamada Carabta inay xoojiyaan furfurnaantooda ayna horumariyaan xiriirkooda Jamhuuriyadda Soomaaliya heer kasta iyo dhinac walbaba. Soomaaliya ayaana xilligan wajahaysa xaalad adag oo kala guura, iyadoo aan weli heshiis laga gaarin doorashada dalka, islamarkaasna uu wakhtigii ka dhammaaday madaxda dowladda federaalka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saaran janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.